Saddex duleel intee ka imaanaya? Laba duleel le naqaanaaye, ka saddexaad muxuu qabanaya? Maxaa lagu qabtaa? Labadan duleel mid waa laga kaadiyaa. Waraa dabada maya, dabada kama wado. Dabada afar duleel ay naagtaan leedahay. Dabadii waa laga xaaraa qof kastaale. Meeshaan kale ilmihiyaa kasoo baxo qof kastaale. Meeshaan kale waa ka kaadinaa qof kastaale. Afar duleel intee ka imaada? Ilaahay baari waaye. Afar duleel, Ilaaha idinku dhaariye. Tan faaraxyaashaan dadka ku kufsanaya ma loo gooyo? Afar duleelay heesataaye. Maxaa gabdhaha saddexda duleela loo kufsanaa iyo labada duleel? Garbajikan waxaa u baahan nimankan oo biriqyaasha oo gabdhaha ee saqiirada fuufuulaya, ilmaha yaryar. Wallahi afar dhanay heesataa waxeeda kaaliska arag waa yaa afar duleel. Ilaaha idinku dhaariye, ma afaraa leedihiin? Acuudu billaahi. Waraa duleelka afraadkii rashka ama waga duleeli gabartaan qanjiiqaan gabartaan si xuna u gala. Duleel afraad asaa u sameeyay. Anay saasaa isdhahoya, ilaan gabar duleel afraad leh ma jirto. Ilaaha idinku dhaariye, qanjiiqaan baan gabadhan duleel afraad u sameeyey. Ma aqaana midimuu ku duleeliyey, ma biriqiisuu ku duleeliyey. Duleel afraadaan leeyahay ildhahoosaan.
Laba tala ahaadaan. Meesha ay naagta ka taadiso taadi birta waa inay u dhawaataa tintirta. Meesha oo ninta oo taawasaya ama dhiigga taaga dhacaayana oo ilmaha aad tadhalaysid waa inay hoos xaartada usoo dhawaataa, waftada xaartada mogta. Marka laba saddex meelood, laba meel, laba saddex dul waa inay kugu yaaliin mogta iyo faruuryaha.
Saddexda dulkaana iyo faruuryaha gabdho. Marka taasaa meesha la iska haysto. Cilada barta dhibka ka jiro waa saddexdaas dul. Ma maqlosin? Saddexda dul waa inay ku taalahay tiri. Waxay tiri meesha laga dhalo iyo waxay tiri meesha kaad iyo meel ka koreyso. Gabdha dib isku fifiiri, musqusha gal hadda intaa idaawanaysin. Aniga magool afaaraas ma ku jiro. Gabdha, Ilaahan iigu dhaariye, gabartan gusay leedaa laga jara duleelkan afraad. Waxbaa laga jara maahana gabar qabto Soomaali ma jirto. Garbajikanay runta iska sheeg. Meeshaan afraad oo duleesho fariiraydiyaa laga jara dheh. Ileen ma jirto gabar afar saddex duleel kor kule ma jirto. Walaalaha, futadii xaarka maa noogu turiyoosaa? Saddex duleel maxaa lagu qabanaa? Sakan afraad ii sheeg. Kintirka walaalay meesha uu ku yilo duleel ma aha. Kintirka walaalay macaanay meesha uu saaran yahay meel isku dhagan waayo gudaha. Waa albaab yaroo ballaqan oo uun laysku dhajiyey. Albaab unbuu ahay maahana duleel dhan ma ahan. Duleel dhan wuxuu ka bilaabanaa kaadida. Waxaa ku xigo xaafadda kale aa sheegaysa, waxaa ku xiga xaafadda laga xaaro. Annaka maana la waalooyaa. Marka mana waala, waana waaloosaa garba jikan, waana waaloosaa garbaha geed ha laguu suraya kintiro badane oo duleelo badane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Duleelkan afraad meesha oo ka imaada adaa lagaa rabaa walaal. Keen, soo keen, hadda keen. Malayska yeelaya walaa anagaa nagu furay miyaa mashquul? Duleel afraadaa la raaraadinayo nag waaweyn. Saddex duleel korka raadi ma laha. Ninkan qanji qaanka kuu baneeyey meeshaas walaalay oo kaa duleeliyey. Shuqul kuma lihin. Gabdhaha dumarkana ma qabaan. Gaal iyo muslim isku duleelana. At least wax naga duwan waxaa jira naag dumarna eh, ragna eh, nimankana waa qabaan. Marka iska cadeyso walaal, haddaad waxa aan leenahana laheeday wax kalena kuu dheeraayan waa halkeedii. Ma been baa gabdho? Ma been baa? Bismillah, saddex duleel wi beenku xoog badana. Xaa been eh, xaa been eh, balaaya kugu dhacda.
Aniga laakiin markii oo fircooniga u gudnaa, meesha ninka iga isticmaalaya meesha caadada iga dhacay la ka taagin jira no waayo laakiin naagaha aniga laakiin markii oo fircooniga u gudnaa, meesha ninka iga isticmaalaya meesha caadada iga dhacay la ka taagin jira no waayo meesha.
Yaa mees maalkaadiyaa gabdho? Meesha oo caadana iga dhaceyso oo shikili shikiliga ilmaha kasoo baxaan, kaadina meeshaas le miyaa macnaha kasoo baxee? Yaa maxaa qaldan? Acuudu billah. Naagtaan aniga qaabkay u abuurantaa arkaba inay qoom kala tahay. Soo mogdin? Qaabka uu Ilaahay u abuura ayaan ka dareemaba qoftaan inay qoom kala tahay. Meeshaas maa laga kaadiyaa mase ilmaa laga dhalaa mase waa laga raaxaystaa mise dhiiga maxaa waay? Me shaqadan oo isleen oo isku furays garbajikan maxaa waay? Meel walba shaquu Ilaahay u sameeye walaalay, waa isku duleelis wixii shaqooyinka waa isku dartay. Warlaahi qoftaan qof kale waay. Meeshaas le ka kaadisay, meeshaas le cunuga kasoo baxaa, meeshaas le ka raaxaysataa, meeshaas le dhiigga ku dhacaa, meeshaas le abaa, meeshaas amaa ka xaartaa leen, xaarkana meesha le moo kasoo baxaa. Ani waa shakii garbajakane meel kaadi kasoo baxooso oo loogu talagelin xaarna inuu iska imaado ubadi. Abo abo iya Runtaad ay soo qorta Faa'iso, labeebyaasha waa badan yihiin. Adna meesha maa ka kaadisaa oo cunug ka soo baxo oo dhiig kaaga dhac maa kaadinay? Ilaahowna astur, adigaa weynoo waaxidahe. Waa la helaa dad labeeba.
Iga tolneedba dadkii gudaaya iga toleen, way toleen, way shamiideen meesha dhan oo feedneed bay toleenba meesha way toleen, waa taqaan ama way isku toleen, way isku dhajiyeen.
Ani marka gabdho haddee saas tahay oo dad saas jiro, ani marka fircooni mihi, waa isnaboya ha, because aniga waxaa haystaa meesha kaadida gooniya ita, meesheeda kaadida waa loogu talagal, waa haystaa. Marka fircooniya isku nabooya ha umaleynaa mi ihi, saasa umaleynaa ha. Haddaa gabdha labeeb tihiinna soo sheega walaalayaal, oo adinka isku buris tihiin, isku bajis oo isku baqbaqdeen oo wixii dhan hal dhinac kasoo baxo, bodho dhiiggii, caadadii, raaxadii, ilmihii, kaadidii hal mar haddee tahay, waxaas fircooni ma ahan, ama anaa fircooni ahayn oo anaa nuuc mana jabaan ah. Alleheeka Allah waa sheeko kale, waa fircooni, waa runtaad qorto yo. Iga tag, iga tag. Anaa marka fircooni mihi, saacaas laga bilaabo sunnaa ahay, waa ballaqanahay sida adinka bisinka bisinka. Yaa waa la kala shakiyey walaa.
Marka laisgudaayo qaybta koraa layska gudaa miya?
Haa, way isku dhajinaya. Ada fircooni matiid miya? Naayaa fircooniya saas eh.
Miyaan wax toltolan iyo wax furfuran ma u arkinba labadaba.
Adi ma lagu tudin miya? Maxaa?
Wallaahi anoo caqli lema aqaan ilin guday anoo yar ma ogi, laakiin ma aqaan.
Muraayad isku fiire, muraayad isku fiir, isugu yaa maaragtay, muraayad isku fiir, inaa fircooni taa laga yaabaa.
Astaqfirullah.
Ay, muraayadaa la isku fiiriyaa ma abaayo? Adaa hadda meel hal meelaa laga yaabaa inaad ka taadiso meesha markaa isticmaalo lama rabo, meel gooniyaa jirto oo taadida loogu talagalo, sas sas usoo ridayso. Markaa taadinayso tor bay soo aadaysaa oo kale sidii waxaa u taadinaysaa naagaha oo aan la gudnayn camal, maaragtay, tintirta dheer leh sas camal oo naagaha gudnaynaa jir markaa aan bala taaban, kuwaasoo kale u taadin. Haddii meesha taadida lagu furo, taadida tor bay aadaysaa, hoos ma aadayso. Laakiin naagta marta fircooni loo gudaa may gudan tahay, taadida hoosay aadayso because fiiri way gudan tahay, wixii oo dhan aa isla toltolan.
Okay, istaahil, waxaa ku weydiinaa isbitaalka, laakiin inay kusoo fasaxaan ma aheen hadda ay ku dhahaan iska bax maadaama operation ay kugu sameeyeen, maxaa qaldan?
Isbitaalka isbitaal emergency waa isbitaal qaasa maaha maano. Markii la gudniinta laga furfuraayo isbitaal taktarad qaasaa lee balamiya, emergency ma ahayn. Dhowr bilood baa tarmihii sugaya, ballan sugaya, laakiin isbitaalkan isbitaal xal emergency aa u aado ahay, waa emergency waaye hadduu emergency.
Isbitaaladii ah waxay kala noqdeen emergency iyo emergency. Hadda markii la qaado oo liisoo operation-mo yaa axaa been ahee, arxaa been ahee, arxaa been ku xoog badan. Emergency waxaaba muhiim qofka emergency lagu geeyo because xaalad khatar ku jiraa. Weliba qof la qala emergency lagu geeyo kasage beenteeda. Wax qalitaan la dhaha ma jirin, wax qalitaan la dhaha ma jirin. Da keliya naagtaas hadday sheegayso ee run tahay, waxaa laga soo xaaqay dhiigga ku jira qofka. Haddii ilmo kasoo dilmaan oo bilooyin yar ah, dhiiggaa laga soo bixinaa, gurigiisana hore looga diraa. Imaqlayaa gabar Xamar hadda ka hor ku dhibaatoota, aniga caawiyaa jiro oo dhaktar aan geeya habeen madow inta liisoo wacay iyadoo dhiig bixayso, dhakhtarkan ku tuursaantaan u geeyo iyadoo sakaraad ah oo suuxsuuxayso aan dhakhtarka geynay. Marka laga soo xaaqa wasaqdine oo la nadiifiyey saacada kadibna gurigeena noola soo diray ayadoo gabarta fiican oo miirkeeda u fiican yahay oo jawigeeda okay u yahay, dhiig bixi ka istaagay. Ma fahmoosaa? Marka operationka huf qof la qalay oo meeshaas inta laga qalay oo waa taqaanin meesha ay sheegayso oo qofka marka la operation maayo meesha ilmaha le anaga nagala qalle laga qala aa la soo diraa miya? Yaa ugu yaraa saddexdoo maalin, afartoo maalin baa isbitaalka inaad jiifto. Haddaa qamar jirtaa malyuun camal, 3 maalin kadib waa soo bixi kartaa. Haddaa jilacsan oo aadaarayso ama cudurro qabta tahane, waa kusii jura shantoo maalin haddaa operation taa ama 6 maalin. Uurkan bugta anugu caboosa jooji. Hadda ninka waa ifurayaba taagan tahaba, kaas ku furi maayo, awalba isma qabin, xaaraan baa awalba isku wasaysa. Haddaba cunugaas xaaraan oo ku calool gale, haddana xaaraanti le aa ku wastamaysiin. Yaa sire anagaana sire miya? Asna waxaa rabaa majeertaanka inuu wax yar soo dhaco, adna waxaa rabtaa inaa meelahan tuugtuugto, laakiin dadki waaba niigu adkeeyeenbo. Dadki waaba niigu adkeeyeenbo, wax ma direenay taagan yihiin. Ka sheeke, dadku waaba inkaaran yihiin. Lacagtay direenaa maqaayad lagu galaa, barafuun qaaliya lagu gadanaa, waxaa lagu cunaa pizza, waxaa lagu cunaa maqaayadaha qaaliga. Waxaa le maqaayadaha raqiista ma tago.
Alla, Swedishka waxay dhaheen "gratis god, gratis god, jätte jätte god." Micnaha waxay ula jeedaan waxa oo aan waxba kuugu fadhin aad ay u mac yihiin. Laakiin maanta adiga qarashkaaga waa ku xisaabtame. Cuntada aa ugu tala gashay balwiigan hal mar ma ka dhigay ila jeebkaaga ka baxoosaahe, moogta? Waa inaad mataqaanaa bishii waxaa ugu tala gashay aa haysato. Marka laakiin haddaa free to anay siinas xeega galay, waa kaa daldalaa. Waxaan wiig ugu talagalay hal maalnaa istimcaala, bil waxaan ugu talagalay 5 maalnaa istimcaala. Gratis god waay, gratis god. Waxa taxi bal fiir hotel Ilaahayga Maxamed sameeyey. Aniga hal habeen xataa hotel ma degi karin haddaana semester qaadanayn oona ugu talagelin inaan fasax aadoon lacag inta aruursado aan soo baashaaro. Biilkayga caadige aan hotelka degaa miya? Ya asaan dhaqley karaa miya? Ha, because of iyada ma shaqeysan, dhididkeeda ma ahan, ma fahanti? Tan kale adinkeena iiga sii heloosaayo habeen dambe diif iyo dhuuso isku kiindare iyo xaar iyo doc qaawan iyo naas qaaw bum qofay sixir sixir ku dhiibto, halkoo lacaga, halkoo libaax dhush dhac, ma fahmaysaa? Marka wallaahi bilaahi been kuu sheegi maaye, qof Yurub hotelkeeda degaayo waa iga cilmi badee. Hadda Yurub, ya Yurub hotelkeeda qof jiifanayo, Yurub hotelka degaa miya? Tuuladan deganaho ugu baadiyeysanaan ku dhaha caawa hotelkeeda haddaan jiifanayo ugu yaraan dhowr kunaa jijabaysa iyo abo hal habiin laya bees haddaan jiifto. Maxaa dhaca dhibkaas? Maqaayad rukuba, haddana rukuba yo kaan inta walaa beenta maaha. Qof awoodo ma jiro abaayo, laakiin xoolo islaameed markay tahay aada shaqaysan abaayo waa baashaale. Waxaa kaa gala Soomaalida handicapyadaa ka qaaday, waa usoo oynay diif iyo balaa isugu dare, iimaan ku celiya ma lihid maogado ya. Bishii $5,000 way qabataaya aloo baaye, waa ka taajirta meesha. Walaahi bilaahi meesha lacag waxaa taalo. Oyo baaye, 5,000 oo garoon doolar ah shashadiid waceeslo iga tag tuugsiga igu dar. Haddii laigu dhaho $10,000 heliya, xataa aniga qaabkan usoo fadhiisa laha wax u weydii lahaa dadkaaba dhib igu ah ya. Calaa kulli xaal, Rashka iyo habartaas way nii tashteen, waa laba munaafaq waa.